Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Wararkii ugu dambeeyey ee dalka ayaan rabaa inaan idin dulmaro. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona iyadoo idinkoo nagala socda shabakadda Raxanreeb ee magaalada Muqdisho, wafdi culus oo ka socda dowladda Turkiga oo hordhac u ah kan markaasi la filayo inay dalka ay soo gaaraan ee Rajab Tayyip Erdogan oo kusoo wajahan magaalada tan Muqdisho. Gobolka Hiiraan waxaa la dhameeyey siyaasi khilaaf xoogan uu kala dhexeeyay dowladda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasigaas Geesi ayaa lagu magacaaba, waxa uu u baxsaday dhinaca dowladda Ethiopia. Wadahadallo ka dhacay magaalada Beledweyne ayuu ku shaaciyey inuu ka tanasulay fikirkiisii hore. Waxaa kaloo idin haynaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni caafis ayuu u fidiyey xubno loo haysto ka mid ahaanshaha Daacish, kuwaasoo ku xirnaa xabsiyada waaweyn ee deegaanada maamul goboleedka Puntland. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawan doontaan, laakiin daawadayaal haddaad nagu cusub tahay subscribe dheh oo gambaleelka furo. Sidoo kale waxaad wararkeena aad ka heli kartaan TikTok oo doodo xiiso badan ka socda, iyadoo English iyo Soomaalina ka eeg www.raxanreeb.com. Haddii aynu ku bilowno daawadayaal, magaalada Muqdisho waxaa kusoo wajahan wafdi culus oo uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Wafdigaas ujeedka ugu weyn oo u imaanayo magaalada Muqdisho waa in uu dhammaystiraa heshiiskii markaasi loogu magacdaray Baaqi Ankara ee Abiy Axmed iyo weliba Xasan Sheekh Maxamuud ee kusoo xideen dalkaasi Turkiga. Heshiiskaas waxaa garwadeenka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo markuu heshiiskaas dhacay kadib ba shaaciyey inuu imaan doono magaalada Muqdisho si markaasi uu hordhac ugu noqdo ama fulin la gudagalo, maadaama la dhameeyey khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyay dowladaha Soomaaliya iyo weliba Ethiopia. Sidaa la soconno, wafdi culus oo ka socday dowladda Ethiopia ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale magaalada Addis Ababa wafdi kale oo dowladda federaalka Soomaaliya ka socday ayaa gaaray. Ujeedka ugu weyn ee laga lahaa waxa weeyaan labadaasi wafdiba sidii loo dhammaystiri lahaa heshiiskii lagu magacdaray Baaqi Ankara ee lagu dhameeyey khilaafkii dowladda federaalka Soomaaliya weliba dowladda federaalka Ethiopia. Waxaana heshiiskaas qalinka ku wada joogay ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo Ethiopia ka socday iyo weliba madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin si arrintan loo sii dhaqangeliyo ayaa la filayaa in uu soo gaaro dalka madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo isagu garwadeenka ahaa isku keenidda labada dhinac ee Soomaaliya iyo Ethiopia. Labada dal Soomaaliya iyo Ethiopia oo deris ah oo ku kala tegay heshiiskii isfahamka ahaa ee Addis Ababa la gashay Hargeysa ayaa dadaalo badan oo la muujiyey kadib lagu guuleystay in la xalliyo si aan saameyn ugu yeelan gobolka amnigiisa. Labada dowladood waxay si wadajir ah u sheegeen inay ka shaqeyn doonaan amniga guud ahaan gobolka, derisnimada iyo weliba sida muhiim ay u tahay in laga wada shaqeeyo xaaladda gobolka, si gaar ah lasaga kaashado la dagaalanka argagixisada iyo wanaajinta xiriirka labada dal. Labada dowladood muddo dheer ayuu khilaafkooda uu soo taagnaa. Waxaa hore loogu guuldareystay laba waji oo kala duwan oo lasugu keeni lahaa dhinacyadan, laakiin ugu dambeyntii waa la dhameeyey oo Addis Ababa iyo Muqdisho waxay isugu tageen magaalada Ankara, halkaas oo markaasi ku heshiiyey Addis Ababa iyo weliba Muqdisho. Waxaana arrintaa garwadeenka ahaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Erdogan waxa uu soo gaari doonaa isagana magaalada Muqdisho. Waxa uu markuu soo gaaro caasimadda uu la kulmi doonaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha kale ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu kala hadli doonaa xiriirka labada dal iyo weliba xaaladda gobolka, si gaar ah waxaa ka qabsoomay ayuu ogaan doonaa heshiiskii Baaqi Ankara lagu magacdaray ee Addis Ababa iyo weliba Muqdisho. Kadib magaalada Muqdisho kulamo waxa uu aadi doonaa, sida uu horeba u shaaciyay Rajab Tayyip Erdogan, magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia, halkaas oo kulan uu kula qaadan doono ra-iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo Erdogan waxay ka wada hadli doonaan xiisadii gobolka ka jiray iyo sidii loo dhameeyey iyo sida loo dhaqangelin karaaba Baaqi Ankara ee lagu dhameeyey madmadowga u dhexeeya labada dal Soomaaliya weliba iyo Ethiopia oo markaasi khilaaf xoogan muddo dheer u dhexeeyey, laakiin marka dambe lasoo afjaray. Marka ujeedka ugu weyn ee Erdogan wadamadan labada gobol ee Soomaaliya iyo weliba Soomaaliya iyo Addis Ababa waxa weeyaan sidii uu u kormeeri lahaa waxa ka dhaqan galay heshiiskii Baaqi Ankara loogu magac daray Ee isagu garwadeenka ka ahaa, kaas oo markaasi sida u dhaqan galo darteedana wufuudka kala duwan oo ka kala socota labada dal u kala gaareen Addis Ababa iyo weliba magaalada Muqdisho. Ammaanka caasimadda ayaa aada loo adkeeyey. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay wadaa dadaallo xoogan oo ay ku adkeynayso amniga caasimadda. Sidoo kale waxaa durbadiiba howlgallo ay ka bilowdeen qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir. Feejignaan ayayna laamaha amniga durbadiiba ay bilaabeen si ay uga hortagaan wax kasta oo qalqalgelin kara amniga caasimadda, maadaama caasimadda ay kusoo wajahan yihiin wafdi culus oo ka socda dowladda dalkaasi Turkiga, si gaara uu hogaaminayo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo imaan doona magaalada Muqdisho. Marka dowladdu kulamo amniga looga hadlayana way la qaadanaysaa laamaheeda kala duwan ee amniga. Sidoo kale laamaha amniga waxaa la faray in feejignaan dheeraada ay muujiyaan inta wafdiga ka socda dowladda Turkiga ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, isla markaana ay adkeeyaan amniga guud ahaan caasimadda. Marka Rajab Tayyip Erdogan iyo imaanshihiisii iyo intaa haddaan kaga gudubno, iyadoo ay socoto qabanqaabada lagu soo dhaweynayo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo dowladdu heegan buuxa ay ku jirto, aynu aadno dhinaca gobolka Hiiraan. Wararka naga soo gaaraya gobolka Hiiraan waxa ay sheegayaan in halkaa lagu heshiiyey oo heshiis markaasi uu qaatay nin lagu magacaabo siyaasi lagu magacaabo Geesi oo khilaaf xoogan uu kala dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya. Ninka waxa uu meel fagaaraha uu ka sheegay in Etoobiya walaalo ay yihiin, islamarkaana aysan ka bixi doonin deegaanada gobolka Hiiraan. Waxaa looga dhacay gurigiisa, waa laga waayey, laakiin marka dambe waxaa soo ifbaxday inuu aaday dhinaca dalkaasi Etoobiya oo isaga iyo xubno kale oo ay halkaa isku dhiibeen. Laakiin taliyaha hay-adda nabadsugidda ee sirdoonka qaranka oo maalmahanba ku sugnaa magaalada Beledweyne, Sanbaloolshe, ayaa dadaal xoogan ku bixiyey arrintan sidii loo dhammeyn lahaa. Sanbaloolshe oo saxaafadda goordhow la hadlay waxa uu sheegay in la dhameeyey khilaafkii xooganaa ee u dhexeeyey dowladda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasigaas reer Hiiraan ah. Waxaa kaloo uu sheegay in la baabi'in doono waaran dowladdu ay u jartay siyaasigaas, kaas oo ujeedkiisu ahaa in lasoo qabto, laakiin arrinta waxa uu Sanbaloolshe uu sheegay in loo dhameeyey si hoose oo arrimo siyaasadeed markaasi loo gudagalay. Islamarkaana waxa uu ballanqaaday in marka uu kusoo laabto Sanbaloolshe magaalada Muqdisho uu ka qayb qaadan doono sidii meesha loogu saari lahaa waaranka lagu soo xiri lahaa siyaasigaas reer Hiiraan ah oo Geesi lagu magacaabo iyo xubnaha kale ee u baxsaday dhinaca dalkaasi Kenya. Arrintaas oo ka dhalatay khilaafkii xooganaa ka hor intaan la xalin Etoobiya iyo Soomaaliya, oo xubno ka tirsan isaga iyo mas-uuliyiin kale oo Gees iyo mas-uuliyiin kaleba ay si cad u sheegeen in Hiiraan ay sii kusii sugnaan doonaan dowladda Etoobiya ciidamadeeda. Marka si rasmi ah ayay dowladda iyo Geesiga ninka siyaasiga lagu magacaabo loo dhameeyey, sida uu magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan uu kaga dhawaaqay taliyaha ciidanka, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sanbaloolshe, oo maalmahanba howlo shaqo ugu sugnaa gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan, halkaas oo ka waday dadaallo xoogan oo xubnahan reer Hiiraan ah iyo dowladda Federaalka Soomaaliya loo heshiisiin lahaa, meesha looga saari lahaa waarankaas la sheegay in loo jiray xubnahaas. Ugu dambeyn daawadayaal, haddii aynu aadno Puntland, wararka naga soo gaaraya ee deegaanada maamulka Puntland waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulkaas Siciid Cabdilaahi Deni uu dekreeto madaxweyne uu ku fasaxay, uu ku cafiyey xubno loo haysto Daacish oo ku xirnaa xabsiyo ku yaala deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha ayaa waxa uu faray garsoorka iyo weliba qeybaha kale ee warqadaas ku socoto in la cafiyey xubno markaasi ku lug lahaa Daacish. Arrintan waxay imaaneysaa iyadoo maamul goboleedka Puntland dagaal xoogan uu kula jiro kooxda Daacish inay ka dagaalanta buuraha Galgala, iyadoo ay socdaan howlgallo aada u culus oo Puntland ay dooneyso inay kusoo afjarto kooxda Daacish iyo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadeeda. Sidaa ay tahay, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa amar madaxweyne waxa uu ku fasaxay xubno markaasi Daacish ka tirsanaa oo ku jiray xabsiyada deegaanada maamul goboleedka Puntland. Si kastaba ahaatee, Puntland maalmihii lasoo dhaafay dadaal xoogan ayay gelinaysay sidii xididada loogu siibi lahaa kooxaha Daacish iyo weliba Al-Shabaab ee ku sugan deegaanadeeda, waxaana lalaba jibaaray sida wararka hadda aynu helin ay sheegayaan baraha kontaroolada iyo baraha kale ee dadku isugu yimaadaan sidii amnigeeda loo xaqiijin lahaa. Islamarkaana ciidamo fara badan ayaa la dhigay goobo muhiim ah oo ku yaala deegaanada maamul goboleedka Puntland. Dhankeeda Puntland, gobolka Bari, saaka waxaa la arkayay ciidamo aad u fara badan oo ka qayb qaadanayay sidii loo xaqiijin lahaa amniga deegaanada maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni goor sii horeysayba waxa uu ku baaqay jaaliyadda reer Puntland inay ka qayb qaataan dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo guud ahaan deegaanada maamul goboleedka Puntland.
Gaar ahaan gobolka Bari oo ah meelaha ugu badan ee marar qaarkood ay ka dhacaan falalka liddiga ku ah amniga ee ay geysanayaan kooxda Al-Shabaab iyo weliba kooxda kale ee Daacish. Guud ahaan daawadayaal, wararkaas ayaa uga weynaa. Tan iyo kulanti dambe, waa Hanad Cali Guuladooda leh sidaas iyo nabadgelyo.